Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo cunaqabatayn cusub ugu hanjabay maxkamadda caalamiga ee dembiyada haddii aysan caddayn in dacwad lagu soo oogi doonin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ugu yaraan saddex Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay magaalada Jabaaliya ee dhanka waqooyi ee Suuriyada Gaza, iyadoo Israa'iil ay sii wado weerarada iyo duqiimaha xadgudubka ku ah xabajoojinta, arrintaasi oo Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta iyo waddamada caalamka qaarkood ay si weyn u cambaaraynayaan. Dhowr askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa lagu soo warramaya in kooxa hubaysan ay ku dileen xadka koonfureed ee waddankaasi, iyadoo la sheegayo in haatan baadigoob lagu hayo kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi. Turkigu wuxuu ugu baaqay ciidamada SDF ee Kurdiyiinta ee waqooyiga Syria in ay hoos tagaan dowladda waddankaasi, iyadoo laga ambaqaadayo waa dowladda Syria heshiiskii dhowaan dhex maray dhinacyadaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa mas-uul sare oo ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa si adag u dhaliishay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo shaacisay
Habayn ama dib u eegis ku samayso qaar ka mid ah dokumentiyada maxkamadda, oo ah in ay joojiso inay baaritaan ku samayso madaxweynaha Maraykanka iyo saraakiisha sarsare ee Maraykanka iyo maamulka Maraykanka. Sarkaal ka tirsan ayaa sheegaya in lagu cagajugleynayo in cunaqabateyn cusub ay Maraykanku saarayaan maxkamadda haddii aynan fulinin dalabkaas. Haddii maxkamadda aynan tallaabo qaadin dalabka la xiriira dowladda Maraykanka iyo laba arrimood oo kale, oo ay joojin weydo baaritaanka ay hogaamiyaasha Israa'iil ku wado ee la xiriirta arrinta Gaza, iyo haddii ay si rasmiya usoo afjari weydo baaritaan ciidamada Maraykanka hore loogu sameynaya la xiriira falalkii ay ka geysteen waddanka Afghanistan, dowladda Maraykanka ayaa waxaa laga yaabaa inay tallaabooyin dheeraada ka qaado saraakiisha maxkamadda dembiyada caalamiga ah, oo ay ka mid tahay in cunaqabatayn ay maxkamadda laftirkeeda kusoo rogto, sida sarkaalku uu sheegayo. Cunaqabatayntaasi maxkamadda ayaa laga yaabaa inay dardegeliso in dowladda Maraykanka ay qaado olole ka dhana maxkamadda dembiyada caalamiga ah, taasoo muddaba cambaareynaysa cambaareyn ay uga imaaneysay mas-uuliyiinta Maraykanka oo ay ku jiraan xisbiyada Dimuqraadiga iyo kuwa Jamhuuriga, oo sheegaya in maxkamaddaasi ay xadgudub ku tahay madax bannaanida waddanka Maraykanka. Hay-adaha caafimaadka ee waqooyiga Gaza ayaa ku waramaya in saddex Falastiiniyiina ay Israa'iil ku dishay deegaanka Jabaaliya, oo ay ku jiraan qof dumar ah iyo ilmo yar. Dhibanayaasha ayaa saaka aroortii ciidamada Israa'iil howlgallo ay fulinayeen ay ku dileen. Hay-adaha caafimaadka ee maxalliga ayaa sheegaya in tirada dadka wax noqday laga yaabo inay kor u kacdo kadib markii Israa'iil ay duqeyn iyo xabado furtay, taasoo dhib ka dhigtay in la badbaadiyo dadka iyo xaafadaha wax noqday. Xaaladda Jabaaliya ayaa kacsan iyadoo ay weli socdaan howlgallada militari ee Israa'iil ka wada waqooyiga Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in ciidamada Kurdiga ee gacanta ku haya waqooyiga bari ee Suuriya ay waajib tahay in ay ku biiraan maamulka dhexe ee xukuumadda Suuriya ka hor inta aanan xuduudka oo dhan waddanka Turkiga uu u furin waddanka Suuriya. Mar uu ka jawaabayay su'aalo la xiriirta xildhibaano ay weydiinayeen oo uu sheegayey arrimaha miisaaniyadda 2026-ka, ayaa Fidan waxaa laga soo xigtay isagoo sheegaya in Turkiga uu ku tala jiro inuu xuduudka waddanka Suuriya ula wadaago dhammaantii inuu furo mabda ahaan, hase ahaatee uu furayo sida ku xusan heshiiskii bisha Maarch 10-keedii ay la gaareen xukuumadda Suuriya iyo xoogaga Mucaaradka ee Suuriya ay waajib tahay in ayagana ballankooda ay dhankooda ka fuliyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa ka hadlaya heshiis ay wasaxeexeen xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya iyo xukuumadda Axmed al-Shareec oo Maash 10-keeda la saxeexay, kaasoo ay ku xusan tahay in Kurdiyiinta ay ogolaadeen in ay qayb ka noqdaan dhammaan maamulka rayidka iyo hay-adaha militariga ee xukuumadda waddanka Suuriya. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah saddex xubnood oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, ciidankooda gaar ahaan lugta, ayaa la dilay kadib markii weerar lagu qaaday ayagoo ku sugan gobolka xuduudka ah ee Laar ee ku dhow Sahadaan ee koonfurta bari ee Iiraan, sida laga soo xiganayo bayaan ka soo baxay hay-adda sirta u qaabilsan ee ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ee Qudus la yidhaahdo. Ayaa waxay leedahay ciidamada ayaa la bartilmaameedsaday iyaga oo waajibaadkooda gudanaya, waxaana ay ilaalinayeen xuduudka waddanka Iiraan uu la wadaago koonfurta bari ee waddanka Bakistan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay inay ugaarsanayaan dadkii weerarkaasi deegaankaasi ka geystay, waxaana la xaqiijiyey howlgalkaasi in uu socdo lagu dabagelayo dadka weerarka qaatay, haddana hawsha ay socoto. Deegaanada Sistan iyo Balujistan oo xuduud la wadaaga Bakistan ayaa dhowr goor weeraro sidan oo kale ah sanadadii ugu dambeeyey ka dhacayeen oo lala beegsanayo rayidka iyo ciidamada ammaanka ee waddanka Iiraan. Kooxahan mucaaradka ayaa ka howlgala xuduudka koonfurta bari iyo koonfurta galbeed ee waddanka Iiraan uu la wadaago Bakistan, waxaana la aaminsan yahay in ay xiriir la leeyihiin ciidamada sirta ee dibadda, sida saraakiisha Iiraan ay sheegayaan. Gabar ka tirsan Koongareska Maraykanka oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo la yidhaahdo Marjorie Taylor Greene ayaa xiriirka ka goosatay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump sababo la xiriira in uu inta badan u adeego Israa'iil halkii uga adeegi lahaa Maraykanka, uu ka dhigi lahaa midda Maraykanka midda koowaad sidii uu doorashada kusoo galay. Waxay u sheegtay qaar ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka. Gobolka ay matasho ee Georgia ayaa dhowaan joojiyey inay taageeraan madaxweyne Trump, waxaana cudurdaar laga dhigay go-aankeeda ah inay soo xiganayso mowqifyada ah in dadkii ay kari la'yihiin in ay wax iibsadaan sicirkii oo bararay, sicir barar aawadii iyo arrimaha dibadda. Waxay sidoo kale sheegtay madaxweynaha inuu ku guuldaraystay in siyaasaddii arrimaha gudaha uu ka dhigi waayo mudnaanta koowaad. Iyadoo la hadlaysa warbaahinta Maraykanka ayaa Miss Greene waxa ay sharaxday in mowqifkeeda uu yahay in uu gudbiyey madaxweynaha Maraykanka qaraar la xiriira crypto oo ah lacagta digitalka ah oo lagu caawinayo dadka ku bixinaya lacagta deeqda ah crypto. Hase ahaatee, wuxuu sidoo kale u adeegayaa danaha Israa'iil iyo inuu xataa u weeraray Iiraan sabab la xiriirta Israa'iil. Waxaa kaloo ay sheegaysaa in wax kasta oo ay rabaan uu sameynayo, halka shacabka doortay ay weli sugayaan. Waxaan rabnaa, bay tiri, in aan aragno fal marka ay timaado shacabka Maraykanka in loo adeego, ee ma doonayno shirkadaha waaweyn iyo dadka ololaha siyaasadda lacagta badan ku bixiya uu mudnaanta siinayo.
Inaysan dacwadii igu soo oogi doonin arrintan fuliixantiis ma mooga miya?
Caalamka intiisa badan ayaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah xubinka taageersanna, waxaana muuqata marka la fiiriyo isxulufaysiga caalamka siduu isu bedbedelayo, la fiiriyo 24 saac ka hor madaxweynaha Maraykanka siduu uga hadleeyey hogaamiyaasha Yurub oo uu ku sheegay inay yihiin dad hadal badan, waxqabadkooduna yar yahay, saaxiibadii Yurubna uu isku haleyn karaynin.
Ayaa markuu xukun ka dego, maxkamaddan dembiyada caalamiga ah faylasha ay baarayso waxa weeye iyo dacwooyinka ay raadinayso waa mid aqoonsi ka haysata iyo taageero dhammaan dalalka caalamka. Khabiir arrimaha siyaasad juqraafiyaadka ka hadla, si weynna u yaqaanaa howlaha Qaramada Midoobay oo ay ka tirsan tahay maxkamaddani, ayaa sheegaya Maraykanka caalamku wuxuu ka yahay 4%. Dee caalamka intiisa badan ay maxkamaddan taageersan yihiin, hanjabaadiisa ma dhaafsiisana dibnihiisa, wax uu ka qaban karo ayaa iska yar, sababtoo ah maxkamaddan shaqadeeda waa wadanaysaa. Hore ayay cunaqabateyn ugu soo rogeen gabadhii Qaramada Midoobay u qaabilsanayd dadka Falastiiniyiinta ah, oo ay horey handadaad ugu jeediyeen xeraalyaha guud. Maxkamaddii oo dhan ayuu hadda hanjabaad u jeedinayaa. Kuleylka waxa keenaya waxa weeye maxkamaddani wax allaale iyo waxay qorto iyo wax allaale iyo waxay ka shaqayso waxa weeye meel unbay oolayaan. Tan iyo maalintii fursad lagu helana tillaabadaas ayay qaadaysaa. Dowladda Maraykanka hadda xoog waa leedahay, hanjabaad iyo handadaad cid walba waa u jeedin kartaa, laakiin qaanuunka sidiisaba waxa weeye lama qalqaloocin karo. Xoolaan haystaa, xoogaan leeyahay, qaanuunka ma yaqaano. Wadamada aqoonsan maxkamadda dambiyada caalamiga ah ayaa lala wadaagayaa warbixinta baaritaanka. Mar ay noqotaba waxa weeye dacwadeeda waa lagu qaadayaa dadka loo tirinayo inay galeen dembiyo. Gaar ahaan Madaxweyne Trump hadallada uu jeedinaya ee deelqaafka ah ee dhinac walba la xiriira waxa weeye uma badna inay u adeegeyso. Midda kale, sababta keenaysa inuu waxaan raadiyana waxaa keenaya dadka qaanuunka u qaabilsanaya siinaya. Waxa weye hadduu marka hadduu ku daba istaago ama baaritaan kugu sameeyo, baaritaankaasi waxay noqotaba taariikhda ayay gelaysaa. Marka hadda waxaad moodaa inuu isku dayayo cagajuglayn aanan waxba kasoo naasacdaanayn. Haddii xataa maxkamadda dembiyada caalamiga ee cagajuglayntaas yeeli lahayd, wadamadii xubnaha ka ahaa ayaana ka yeelayn. Hadda ka hor ayaa maxkamaddani dembi ay ku qaaday madaxweynaha ee waddanka Ruushka. Marka haddii kale waxaa lagu eedanayaa laba wajilayn iyo laba dhanlayn. Marka uma muuqato inay kiiskan ka noqonayaan. Madaxweynaha Maraykankana haddee mar kasta uu hadlo waxa weeye waxuu ka hadlayaa waxa uurkiisa ku jira, waxaana muuqata in wuxuu damacsan yahay la ogaaday, saameynna inay maxkamaddan ku yeelan doonin.
Waa gartay, waa yahay. Aan usoo laabano arrimaha Gaza, aan usoo laabano. Israa'iil weli dagaalkii bay wadaa, duqayntii bay wadaa. Maanta goor dhaweyta waxaa hadlay Mark Waltz oo ah ergiga Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Wuxuu leeyahay bishan dhammaadkeeda lagu dhawaaqi doonaa arrimaha la xiriira in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta. Xalay sidoo kale waxaa hadlay oo barnaamijkeena saaka aynu ku sii daynay Khaalid Mishcal oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas oo si cad ugu hor yimid arrimaha lagu tilmaamayo hubka dhigista iska caabinta. Maxay arrimahani, maxaa ugu dambeeya arrimahan, Maxamed?
Wararka soo baxay o dhan waxay tilmaamayaan Maraykanka in uu rabo, isagoona cidna la tashan, in uu soo saaro maamul golo nabadeed lagu tilmaamay oo marinka Gaza ka taliya. Waxaa kale uu isku dabaridayaa ciidamo, cid uu kala tashanaya ma jirto. Markii horena lagama tashan qodobadan marka laga reebo midka xabajoojinta ah. Waxaana muuqata Maraykanka in uu dheriga salkiisa soo taaban doono. Waxa weeye dhowaan waxaa dhaleeceyn usoo jeediyey wadamada Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka waxaa xadgudubyada ay wado Israa'iil, ama marinka Gaza ha ka wado, ama Lubnaan ha ka wado, ama ha ka wado Suuriya. Waxaa muuqata in Maraykanka saameyntii uu lahaa ay sii gurayso. Hadda waxaad moodaa in adduunkii uu yeeshay hogaamiyaal cusub. Hindiya iyo Ruushka heshiisyo muhiima ayay saxiixdeen. Shiinaha dalabaad kulankii ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Shiinaha, wax alaalihi wuxuu dalbaday waxba lagama soo qaadin, lagama hadlin, dhinaca kale ayaa loo fiiriyey. Hanjabaadihii la xiriiray Cunaqabataynta inuu kordhinayo haddii aanan tallaabooyinkaas la qaadin. Wax ka suurooba ma jiraan. Shiinaha bal cagsigeeda ayay samaysay, waxay waddankeeda ka mamnuucday chipska laga iibsado waddanka Maraykanka. Waxaana muuqata hadda madaxweynaha Maraykanka inay arrinta ku culus tahay. Qodobadii uu rabay inuu meel mariyo iyo ballankii uu qaaday inuu xakameynayo Israa'iil inay waxba kasoo naasicadaan la'yihiin. Haddii heshiiskan uu burburo oo dagaalka lagu noqdo, waxa weeye waxa ay wejigabaxnimo ku keenaysaa waddanka Maraykanka. Waxaana khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, haddii uu maareyn waayo, oo ah ninka keliya oo maareyn kara, waa sida hadalka u dhigayaan khabiirada Maraykanka, inuu Israa'iil qasbo ay u suuroobi weydo, Israa'iil iyo Maraykanka meeshaasay ku kala leexanayaan. Dagaalkana wuxuu ka bilaabanayaa meeshiisa, iyadoo hadda xaalka ciidamada Israa'iil ee dagaal ka soo noqday ay caafimaad xumo badan laga sheegayo, oo tirakoobkii ugu dambeeyey in ka badan 85,000 ay madaxa ka jiran yihiin, 30,000 oo ka mid ah ay xaalad waaliya ku sugan yihiin. Waxaan kaloo ayadana aana meesha ka maqnayn oo si cad Israa'iil oo u samaynaysaa xadgudubyo xabajoojintii la xiriirta, Maraykankana wax waa ka qaban la'yahay. Bal taa iska daaye, basaasnimo iyo faragelin ayay ku haysaa wadamadii kala shaqaynaya Maraykanka sidii loo maareyn lahaa xabajoojinta marinka Gaza. Marka Maraykanka xaalku waa ku xun yahay sida khabiirada hadalka u dhigayaan.
Waa gartay, waa yahay. Aynu eegna xagga Maraykanka qodobkan ku jira. Haweeneydan Kongareeska ka mid ahayd, waraysigeeda waxyaalaha ku xustay waxaa ka mid ahaa: 6 sano ayaan Trump difaacayay, laakiin waxyaalihii aan ku difaacayay oo ahayd America mudnaanta leh meesha uu ka saaray oo Israa'iil buu u leexday. Waxaana la yidhahdaa gabadhan waa dadka dhifta ah ee lacagta aan ka qaadan ururka la yidhahdo AIPAC. Madaxweynaha qof saas ugu dhoweyd inay dayriso siyaasaddiisii maxay ka macno tahay, Maxamed?
Gabadhan waxay ka mid tahay dadka horseedka ka ah ee ololaha weyn ee socda ee MAGA la yiraahdo. Waxa weeye waa gabar Georgia laga soo doorto. Waxa ay u ololeysaa dadka gobolkeeda oo ay leedahay madaxweynaha mudnaanta waa siin waayey dadka gobolkeeda ku nool. Markay aragtay xaalka inuu sidaas yahay, waxay arki weyday sabab ay kusii taageerto, sababtoo ah mudnaanta wuxuu siinayaa oo u adeegayaa Israa'iil, oo u adeegid keliya maaha, xataa waddan kale oo madax bannaan ayuu Israa'iil daraaddeeda u weeraray. Saacaddaa wixii laga bilaabo, bay leedahay, mar dambe wada shaqayn lama yeelanayo. Isku xisbi bay ka tirsan yihiin, xisbiga Dimuqraadiga. Ee dhalinyaradii ee ka tirsanaa xisbiga ayaa ayagana su'aal ka keenaya sababta Maraykanku uu kharash badan ugu bixinayo Israa'iil maxay tahay. AIPAC oo ah dadka u ololeeya danaha Israa'iil ee Maraykanka gudihiisa, lacag badanna ku bixiya, lacag badan ayay ku bixiyaan xilliga doorashooyinka. Congresska dadka ka tirsan iyo dadka Senate ka tirsan qaar badan ayaa sida hadalka loo dhigay tacbanayaan u ah. Dadka la xusaya waxaa ka mid a oo lacagaha faraha badan ee doorashada ku qaatay madaxweynaha Maraykanka laftigiisa, Donald Trump, oo gacmihiisa ayna nadiif ahayn. Waxaa kaloo la ogyahay oo si cad loo sheegaa gabar Yahuuda oo ninkeeda qani ahaan jiray oo taageeri jiray Trump inay ayadana ku taageertay in Israa'iil uu 100% taageero. Marka gabadhani inay ka leexato waxa ay tusaale u noqonaysaa dadka kale ee farakutiriska ah ee xisbiga ka tirsan inay ku dhiiradaan inay yidhaahdaan: "Trump, hawshii aan kuu dooranay, ballanqaadyadii aa qaaday iyo wax allaale iyo wixii xilligii doorashada aad noo sheegayso waxba kama jiraan." Dadka ay ku soo noqotay doorashadii ay asaga doorteenna waxaa ka mid ah jaaliyadda Soomaalida, oo markii ay la dhici waayeen xisbiga Dimuqraadiga ee qaar badan oo Soomaalida ka mid ah ay u leexdeen inay u codeeyaan xisbiga Jamhuuriga. Haddana waxaad moodaa dhinac walba inuu isku diray. Xisbigiisa ha joogtee, waxa weeye waddanka oo dhan ayaa looga kacsan yahay. Waxaa loo haystaa ninkani in uu yahay madaxweyne aanan raacaynin nidaamkii madaxweyneyaasha Maraykanka lagu aqoon jiray. Waxa uu rabo iska sheegayaa, run ha noqoto ama been ha noqoto. Baraha bulshada waxaa dhex wareegaysa clip uu leeyahay: "Soomaaliya ciidan ma laha."
Ciidanka Soomaalida oo gaardinaya oo ay taariikhda ku qoran tahay. Soomaalida boliis ma laha, ciidanka booliiska Soomaalida oo dabaaldegaya oo gaardinaya. Soomaalida baarlamaan ma laha, baarlamaankii Soomaalida oo shiraya. Wax allaaliya wuxuu sheego cid ku qabsan karta oo yac dhigi karta ma jirto iyo ciduu kala tashanayo. Madaxweynahan marka xaalkiisa markii hore siduu ahaa iyo hadda siduu yahay, hadda waa yeelnima ugu darsantay. Dadka qaar waxay leeyihiin shaki weyn ayaa laga gelinayaa caafimaadkiisa xagga dhimarka.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday, Maxamed, haweeney kale oo lacag ku taageertay ololaha Trump. Haweeneydan Mariam Adelson baa la yidhahdaa. Doorashadii ugu dambeysay madaxweynaha 100 milyan ayay sheegtay inay ku taageerayso. Muddaxileedkiisii hore xilka uu qabanayay 2026diina saygeeda iyo ayada ayaa lacag $1 milyan xilligaasi siiyey, inkastoo saygeeda uu geeriyooday. Waxyaalaha uu ku siiyey, ay ku siiyeen lacagtan waxaa ka mid ahaa buuraleyda Golan Heights inuu Israa'iil u aqoonsado. Arrintiina uu ka dhabeeyey, uuna aqoonsaday. Waxaana sidoo kale xitaa uu go'aansaday in safaaradda Tel Aviv uu ka soo raro Maraykanka oo magaalada Qudus uu u soo raro, inkastoo markii saygeeda markii uu geeriyooday. Doorashadan hadda ugu dambeysana keligeed waa taa la suran. Abaalmarintaas ayuu u geliyey qoorta oo tana midda ugu sarreysa madaxweynaha uu bixiyo. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka.